Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, sidee la yahay? Ma la fiican yahay? Aada iyo aadaa idin salaamaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa walaashiin Dahabo, insha Allah, ood leedihiin maxay cawada noo wadaa? Hadduu Allah idmo, insha Allah, caawa sheeko yar aan wadaagaynaa, xeersuur sheeko yar aan wadaagaynaa oo gabar maamo amba gabarba koleyba gabar ay ila soo wadaagtay, insha Allah, oo ii sheegtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo qiso ah ayada naftirkeeda ku dhacday. Walaalayaal, qisadaas oo ah, hadduu Alla idmo, qisadaas ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla sheergareeyo. Horta marka ugu horeydo, intaan idinla sheergareyn, iska warama, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sidaan u caafimaad qabo. Ilaahay unbaa mahad iska leh, Ilaaha mahadda iska leh caafimaadka isiiyey. Intaan haysanna waxaan leeyahay Ilaahay oo caafimaad sii, oo inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatana Allah raxma raxiimin. Annagana Ilaahay caafimaadkuuna siiyey, asiga baa kuyin koo jeerba mahad u haynaa amba mahad u celinaa. Barwaaqada Ilaahay uuna siiyana inta laguma soo koobi karo, aada iyo aad u fara badan tahay. Ilaahay maaragtay barwaaqada una siiya hanoo barakay annaga intii muslimiinta ahbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saxaabay, waxaan u malaynaa inaa maaragtay codkayga uuna gaabnayn aan jeclahay. Hadduu idinka gaaban yahana iga raali naqda, insha Allah. Marka saxaabay, waxaan idin sheegi lahay qisadii gabadhu ila soo wadaagtay, insha Allah. Qisadaas oo ay tahay, gabadhu waxay tiri: wax badanaa aan dhibtooday oon rafaaday. Rafaadka ay rafaadana wuxuu ahaay, maaragta, waxay tiri gurigii, ilmihii, odagii, rafaad, adiga guriga dhexdiisii dhibaato, ilmihii isfahmi la'yihiin, isfahmi waa ilmihii isfahmi la'yihiin, ilmihii oo shaqo lahayn oo shaqo kastay tagaan laga soo ceyrinayo, ilmihii oo maaragtay, waxay tiri, salaad dukada haddaan dhaho ma dukanayaan. Waxay ahaayeen ilmo dukaday ahaan jireen, ma dukanayaan salaad, shaqo kastay tagaan amba waa laga soo ceyrinaa, oo macnaha kuwa shaqaday ayagaa isdagaala, amba shaqaba heli maayaan. Hadday helaanna laba beri sooma shaqaynayaan, isla markiiba waxay isdagaalayaan kuwa shaqada, waa la soo ceyrinaa, amba maba helayaan, se u raadinayaan, u raadinayaan, negative negative se u raadinayaan, shaqada ma helayaan. Waxay tiri oo kale gabadhaas, wallaahi maxuu ahaaye, waxay tiri dhibaatada kale ay haysata waxay aheeday tiri waxa dhanbo maaragtay familkii rafaad, lacagta, waxay tiri biilka igu yar hana igu yaraadee, biilka ummaddu qaadato aan qaataa, maaha inaan ummadda ka biil yarahay amba aan ka wax yarah, laakiin wixii aan baraka lahayn. Waxay tiri bishi intaan la gaarin ayaan waxaan noqonaa ayaa wixiiba fariiga ka baxayan, ay dhammaanayaan, oo wixii baraka daro ay ku dheehan ummadda Ilaahay maaragtay waxooda unbaa isugu isku filnaysiyaan. Laakiin aniga wixii markay bishi intaan la gaarin, waqtiga aan waxaan macnaha aan rabo inaan isku gaarsiiyo, isku barbarakaysto, maalin kasta aan dhaho bishaan waa inaad isku barakaysato waxaaga, wixiiba maba isu kay gaarayaan. Subxaan Allah, wixii ma isu kay gaarayaan. Marba mar walba say sidaas u eed, lacagta bishii la gaarina iga dhammaanee, tii kale deyn deyn ku gaaran ku jiraa, saasaan ugu jiro ugu jiro. Waxaan meel dhigto guriga dhexdiisa waa iga dhumaayaan, waxaan meel saarto waa la qaadanaa, koobkaan meel saarto waa la dafaa, hadda koobkaan haysta aawo, dadka dhanba inaan waalanahay u haystaan. Subxaan Allah, wasweydiiyahay tiri, maxaa kaasi ah? Maxaa weelashaada qaadana? Maxaa lacagahaada iyo waxaada qaadana? Guriga waxaan dhigto dhan waa la dafaa. Waxaan meel dhigtan, meel hadda dhigtayba hadda waan weynaa bes. Marka waan rafaaday tiri, waan isweydii, waan isweydii. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxay tiri waxaan dhegeystay wadaad muxaadaraynayo oo dad u muxaadaraynayo, oo xadiis macnaha u xadiisayo, xadiis u sheegayo, oo dhahayo: waxaad samaysiin haddaa rabtiin guriga inuu idiin barakoobo, oo wixiin idiin barakoobaan, awlaaddu idiin barakowdo, maalku idiin barakoobo, waxaad akhrisatiin aayadda la yidhaha Albaqra. Albaqra akhriso, gurigaa kuu barakoobaa, gurigaa kuu qaboobaa, awlaaddu waa kuu barakoobayan, waxaa dhan maasha Allah. Hala akhrisado Albaqra, aayadda Albaqra bes. Aayadda Albaqra akhrisada markuu yiri, waxay tiri waa dhegeystay. Ka dambo wallahi waxaan dhihi tiri, wadaadkan aduuba kaa hadlaa, macnaha dhibka ku haysto.
Dhibkaaduba oo ka hadlooyaa, ma fahanta? Ilaan wixii anay taabanayaan hur hadduu ku haysto, kuleel hadduu ku haysto, haddaa rabtaan qalbiga inaad ka qabowdo, haddaa rabta guriga inuu kuu barakoobo, waxaada aad haysata meel kuu barakoobo, Albaqra aqar soo shita. Guryaha lagu shido Albaqro, guryaha markastaa lagu shido si guriga u qaboobo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax fiican. Waxay tiri waan soo orda, fagfagaan soo dhahay, albaqradiyaan shida, albaqradiyaan guriga u shiday. Haddaan albaqrada shitay, waxay tiri horta qalbiga waan yara ka qaboobay, qalbiga waan kasoo qaboobay, waan degay. Welwel aa ihaaye dhexda dhan, kurbaa igu furneed. Kurbada waxay tiri Ilaahayaa iga fayday. Buuqi iyo dhexda aan iskala hadlaya iyo waxaan aan inta waayo aan isleeyahay dadku markaan dhaxadda inta saaran ay ila yaabayaan oo ileeyihiin, "Subxaan Allah, maxaa kasii odagu ila yaabaa? Ilma hooyo caadi iska dhig." Ilmaha haddaan salaad dukada waa igu soo taagan yihiin, war waxaan qabsada waxay rabaan malaha. Subxaan Allah. Marka weelaa inta waxaan lacaga hadda inta dhigta maleh, weelaa hadda halkan saarta maleh, dharaa inta dhigta maleh, wixii oo dhan maleh. Marka niyadda dhanba way ikacsaneed oo waan isla yaabana, waxaan lahay, "Tolow intaa waxaan kaaga yimideen, maadaa waal mase dadkaa waalan?" Marka waan isweydiinaya, waxaasoo dhibay, murug iyo welwel igu haya. Waxay tiri albaqraan u shidaa subaxii, duhurkii, mar kasta albaqraan guriga ku shidaa. Habeenka sarta markaan seexanaya taleefonkayga albaqraan gashataa, dhegaan gashtaa, waa ku seexdaa, dug hurdo raaxalaan hurdo. Gurigayga marka dambe waxaaba muday tiri neecaa qabow, kaala arag, astariix, si dhibka i haystay iyo ciriirigii iyo wixii aad mooda inay iskugu kay qalbiga dhan iga maaragtay, aad moodaa qalbiga dhan inuu igu adag yihiin wax kasto, wixii dhan qalbigan ka najaxay oo ka ani dhan fududaaday, niyadda ii degtay, buuqi ilmihii maasha Allah shaqa Ilaah iigu sahlay. Ilmuhu ay shaqo tageen, alxamdulilah. Salaadeedu dukadeen, salaad dukada hoo masaajidka aada dhag, masaajidkoodii u raacaan, aabahood ay masaajidka aadayaan, aabahood waa israacaan. Odaga xataa ilo isma raacaynin, asiga unbaa iska bixi jiray, laakiin ilmuhu ma raaci jirin oo maba rabinbo ayaga inay salaad dukadaan. Marka asxaabey, yaanan warka idinku daalinin. Waxay tiri marka maskaxdiyaan ka qaboobay, qalbigiyaa ii qaboobay, alxamdulilaah, shukrililah, Ilaaha mahadle. Ilmi waxay tiri maasha Allah shaqadooda iigu noqdeen, shaqa ii heleen, masaajidkooda jimcaha kulli waqtiga yimaadaan, shaqada ka yimaadaan, waa ii dukanayaan. Laakiin maya ahaa markay saas ay tahay, waxaa dhacday, muxuu ahaayey, oo wax kasta ay ka maqlaayaan unbaa waxay tiri oo iyaga ii fiican yihiin oo maasha Allah gurigii dhan ii najaxay, waxay lacagteyda ii barakowday, aan wax meel kala dhiganayo, waxay igu filnaadeen bil ka bil, waxay caadiga aan qaadanayo, alxamdulilah, aan dhabakadeedkii iyo kurbada ii daysay. Unbaa odaga unbaa waxay tiri aan seexda maalin, riyo waxaan ku arkay anoo jiifo ayaan riyo waxaan ku arkay naag ilmo wadato oo madow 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 oo sii cararayso oo ilmo jiidanayso. Subxaan Allah. Waxaan dhihi tiri, waa riya ku arkaysaa yaa. Waxaan dhihi tiri, "Naa maxaa ahayd?" Oo gurigay kasii baxay haddana, gurigayga marka kasii baxaysaa, ilmina wadataa. Markaas waxaan dhihi tiri, "Naa aduu maxaa ahayd?" Markaasay dhahday tiri, "Naa naga tag, balaayayahay, naga tag. Muxuu ahaayey, waxaan ahay aniga naag jin ah oo kula degan guriga, oo waxaan ahay, muxuu ahaayey, ninka iyo ninka kula wadaagto oo wax kasta kula wadaagto oo ilmaha iyo wax kasto ilmaha kugu dirto oo maaragtay ilmaha iyo wax kasta ood leedahay noloshaada naag ku dhex jirtaan ahay oo intaasoo sano kugu dhex jirtaan ahay. Haddase albaqraad igu gubtay, naga tag, qof xunaa tahay oo albaqra nagu gubay, waa joog weynee, waa kaa guura hadeertanba, aniga iyo ilmahayga waa kaa guurnay, ordo iga tag, meelo joogi kara ma ahan meeshaan. Laakiin ilmaha, guriga, ninka, waxa dhan waa kula wadaagi jira, lacagtaada, maalkaaga, xoolahaada, wax kasta waan kula wadaagi jira, laakiin hadda albaqraad igu gubtay, orda iga tag." Subxaan Allah. Waxay tiri waa soo kacaye. Waxay tiri waan yaab naagta. Waxay tiri riyaba ilama ahan, qofaan layfoo arko kale ila tahay, wax riyo eh ma aha. Wadnahayga waxaan soo kacay tiri, soo booday tiri, rug rug rug, wadnaha ilahan soo booday tiri. Waa naxa. Waxaan dhihi tiri, "Subxaan Allah, maxay ahayd naagtu?" Odagyaan u sheegay tiri. Waxaan dhihi tiri, "Naag madow anaga jin, naag jinaa nala deganaa jirtay oo guriga noogu dhex jiri jirtay oo maaragtay ilmaha iyo igu diri jirtay, isku kayna diri jirta annaga iyo ilmaha."
Oo shaqadayna shaq la-aan waxaasoo dhan macnaha nagu samey jirto, jinaha nala degneed. Odayga wixba igama rumaysanaaybo, waaba waalanta haye ewlaad lahayd, walaxaa layga xadee oo walaxaa inta dhigtaa la qaatay, walaxaa inta saan yeelaa la qaatay, haddana ma waali casir, waali cas cadaa aad keentay ya oo hadda ma waxaad haddana keentay inaad tiraahdo, maxaa la dhahaye, naaga haddana inta ku jirto, naagaan arkayoo ilmo wadato si guriga ka baxaysaan arko nala degneed haddana keentay. Subxaan Allah, adaab hadda soo waala rabe, caadi ma ihida, ordayga tag. Odayga waxay tiri ilmihii waa ii fiicnaadeen, salaadooda waa ii dukanaayeen, wax waa iga maqlaayeen, laakiin ayaga xataa ma aaminsano ilaa ilmaha wadamada lagu dhalaa, ma aaminsano jin iyo waxaas ma aaminsano. Markaas waxay leeyihin, hooyo caadi iska dhig, waxaa ka sheekeynaysa anaga waxaan fahmayna ma aha, maxaanu arki weynaa hadday naagta joogto, maxaanu arki weynay, maxay yihiin waxaan ilmaha iyo waxaad ka sheekeynayso, gurigan anaga keliyaa deganayn hooyo, maxaa kaa siiya hadda ilma waddankan ku dhashay adise uga dhaadhicineen naag jin. Subxaan Allah, wallahi acuudu billah min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, ilaahu noo dhexeey, ilaahu noo dhexeey, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu adaan kaa hoos galnay jin iyo insi xun iyo wax kastaba, jin iyo shaydaanba ilaahu adaan kaa hoos galnay. Subxaan Allah, ilaahu nala heshiisii. Marka inta xun baa ilaahan ka hoos galnay. Waxay tiri ilmihii iyo odagii kaala ka dhaadhici. Odayga horta waxay tiri shoogooba iga qaado. Wuxuu leeyahay tiri ewel aan kaa yaabanayna waalida ewel baa soo wadatee, hadda haddana waali cadcad aad keento ood leedahay, muxuu ahay, naag jinaha inta timidayoo albaqran ku bixiyo ku baxdo, jinkaas nala joogaad baa hadda soo dhigta miya? Waxaas aniga ma aqaan waxaad ka hadlayside, waad soo waalatee, ordaga tag. Waxay tiri ninkiyaaba guriga ka cararay oo ka qaxay, oo waxay tiri yab aniga nooc kale ii haystaa, waxaan ka hadlaa wax fiican uma haysto, qof caadiya maba ii haysiyo, qof waalan ooba ii haystaa, carar baa habeenyi maala carar ka dhaadhici. Laakiin sidayda kale tiri noloshayda aniga iyo ilmahayga alxamdulilah iyo xoolahayga lacagteydii iyo biilkayga waxayga waa ii barakoobeen, sidayda kale waa iska fiicana. Laakiin asiga ayaa ka dhaadhicina, asiga guriga dhanba waaba naga guuray tiri. Waxay dhahay tiri naag jin la sheekaysiiso, wax la sheekaysiiso, adaanba hadda kaa shakiyey, maca salaama gabray, anaa kaa tegey. Marka hadda waxay leedahay walaalayaal, sidaad ah layla soo taliyo insha Allah, maxaan sameeyaa oo laygula talinaa? Ilan muxuu ahayey anigu maaragtay jinkaas waxaan ku arkay aniga, maxaa la dhahay, riyaan ku arkay. Riyaadaan ku arkana wuuna jiraa jinka, oo Ilaahay buu sheegay inuu jin jiro, wax kasta sixir jiraan, jini jiro, wax kasta jiraan, Ilaahay hanaga haayo. Marka waana run inay albaqra guriga lagu shidaa oo macnaha jin iyo uuna soo gelaynin, oo waxaa layidhi maaragtay maasha Allah uu xijaab yahay oo mar walbaba lays yiraahdo albaqra guriga ku shid, qumayada iyo sixirka iyo jinniga iyo waxaasoo dhanba ma soo gelayaan, waa run maasha Allah. Haddana hadda gabadhii waxay leedahay layla taliyo, maxaan sameeya? Odayga waa iga tegey, wuu iga cararay, wuxuu yidhi aniga naag dhehayso jinniyaa arkay inta maraaya iyo jini waxa iga qaata hore u dhihi jirtay, waa ewlaan kaa yaabnay, qadyaan kaa taagnay. Marka wuxuu ka qaaday waswisow ka qaado, wuxuu ka macnaha waxyaalaha ku arday inay fayowda inay waalan tahay uu kala garan la'ya, waaba waalantuu taagan yahay asiga, waaba waalantaa uu taagan yahay ayada. Laakiin maasha Allah sidaanay asxaan ku qabtaa, raaxa ku qabtaa, farxad ku qabtaa oo maasha Allah u eh. Waana run, meel albaqra quraan albaqra qof akhris gurigeeda ku shito, habeen ku seexdo, kaala arag maasha Allah, ilmaheedina shaqo waa u heleen, ayadoo iska fiican tahay. Laakiin waxay tiri hala ila soo taliyo, ma anigaa qaldan, ma asigaa qaldan, maxaa intay dhibku, maxaan marka hadda qofkaasoo kale sideen maaragtay uga qanciyaa amba u fahansiiyaa inaan aniga aanan waalnayn oo aan fayoobahay keliya waxaan, laakiin ay jiraan wax maaragtay wax dhaco ay yihiin oo wax jira ay yihiin oo anigana aanan waalnaynba. Horta waa ninka inaan waalanooba ii qabaa, markaasooba xaafadda dhanba waa ka guuriyabo. Marka sina waa u faa'iida gabadhaas, sina odaygeeda weyse. Laakiin ani muhiimadda aniga ani ahaan muhiimadda caafimaadkeeda muhiima aan taagana. Ani odaygeeda waa muhiim u ahay, laakiin hadduu haddana asiga aamini waaye, haddii ilmaheedii iyo gurigeeda u seef garoobay iyo caafimaadkeeda Ilaahay wax daran ka haayo, aniga waxay ila tahay aniga ahaantayda, macnaha fikradayda aniga hadda, inay caafimaadka oo horta muhiim yahay, wax kasta caafimaadka ka muhiimsan. Ninkana kule wuu iska fahmi doonaa ila tahay, laakiin adinkana insha Allah la soo taliya, commentiga iigu soo qora. Taladaas waa muhiim, waa wax maaragtay run ah Oo dhacay oo gabadha taladiina, gabdhaha walaalaha iyo dadka walaalaha oo page-kaada oo ku xiran, maxaa la dhahaa, YouTube-kaaga, abaayay iyo bandhig si ay iisoo caawiyaan amba iila soo taliyaan. Ilaan walaalkaa waxa ku jira adig kuguma jiraan, fikrad marmarkaa hoos baxaysaa jirto. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaa inta commenti igula soo wadaagi karto inay commentiga iigu soo qoraan taaladooda, amba taleefonkayga xataa qofkii soo wici kara, WhatsAppkayga sidaas oo kale, insha Allah soo waco, saa wuxuu kula talaa iyo ra'yigiisa soo u arko, insha Allah. Marka ilaa anna waxaan leenahay gabadha usoo duceeyey. Horta marka hore muhiimadda waaba duco. Waxa dhan ay dalbanayso sideedaba waxa ugu weyn waa ducada. Usoo duceeya in Ilaah iyada qalbigeedana u dejiyo, Ilaahay maarata gurigeedana hadda qabowga iyo qanaacada ay sheeganayso, naxariista ay sheeganayso Ilaahay geliyo, hadeer Ilaahay ugu wado oo u siyaadiyo, odageedana Ilaahay usoo jeediyo asigana, oo asna uu fahmo oo ogaado inaynay xaaskiisu waalnayn amba waxba ayna qabine, ay waxaan maaragtay jin uu dhici karo uu jiro, uu isdejiyo, gurigiisana isaga uu soo noqdo, ilmihiisa gurigiisa oo dib ugu soo laabto ayaan maaragtay anugu kula tali lahay asigana, insha Allah. Ilaahay ayadana waxaan leeyahay hadda reere intay caafimaadka iyo waxa aa ku siiya Allah kuugu wado, wanaaga ah hadda ku jirto Ilaahay ha kugu wado, insha Allah. Kuley ducey hadda nooga baahan tahay, waanu duceyneynaa. Muhiimaddana waa caafimaadkaaga, naftaada ilaali, caafimaadkaada aditaada ka fikir horta, ilantiisa daryeela mid kale ku daraa layiri, ma fahanta? Haddaada adi caafimaad qabto, qof kalena waxbaa u qaban kartaa, maasha Allah. Ilmaada wax u qabanee, qofka kale odagaada wax u qabanee, cid kale wax u qabanee. Marka horta taada muhiim ah, taada safe garayaan dhihi lahaa ana ayada, ani ahaan taladayda. Asigana insha Allah waxaan leeyahay xaqa Allah ku tuso. Gabadhaada waxba dhiba ma qabto, laakiin la fariiso, fahanoo aaminaan aanu dhihi lahay, insha Allah. Kulley intaas aan kusoo gabagabaynaa. Waxaan idin leeyahay marka walaalahayga aad iyo aad u mahadsan oo mar walba hore iila joogay, waa mahadsantihiin 100%. Subscribe-ka aad siideen waa ku mahadsantihiin, like-ga, commentiga, share-ka, maasha Allah, jasaaka Allah khayra idin leeyahay. Walaalaha kale oo dib nooga soo biiri doonaan waxaan leeyahay welcome walaalayaal, gacmo furan, weji furan kusoo dhawaada. Waa walaashin Dahab Xaasho idin jecel. Waxaan idin leeyahay mar kastaba meel kastoo joogtiin isku duubnaada Soomaaliya, walaala isjecel naqda, adinkoo Soomaaliya, adinkoo muslina, walaalo ahaada, saas isu jeclaada, isku dheganaada. Marka waxaan idin leeyahay waqtigan waqti ka xiiso badan oo ka wanaag badan Allahna kulan siiyo aniga adinkaba, insha Allah. Gabadhaas walaashana iyo inta kaloo dhibanna dhibta Allah ka qaado, wixii dhiban dhibta Allah ka qaado, inta baahan dhereg Allah ugu bedelo, inta jira caafimaad Allah ugu bedelo. Annagana caafimaadka iyo wax kasta oo Ilaahayna siiyey, awlaada, maalka, wuxuu Ilaahayna siiyo dhanba Ilaahay wuu noo barakeeyey, Allah noogu sii wado, alxamdulilah. Waxaad haysatoo dhan, haba yaraada ha badnaa, waa inaad tiraahdo Ilaaha isiiya, asaa ii barakeeyey. Muhiimadda ugu horeydana taajir haddaa maqasho waa lixda lixaad. Lixda lixaad muhiimadda aniga waxaan aaminsana qofka haysta lixdiisa lixaad oo lugihiisa inta ku baxo, ku soofo, suuqiisa ku aado, magaaladiisa ku aado, kusoo noqonayo inuu taajir yahay oo taajirnimo ayna dhaafin, qof ka taajirsana uuna jirin aan ogahay. Marka alxamdulilah, shukrilah, Ilaahay intuuna siiyey lixdeena lixaad, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha mahadda iskaleh, 1001 jir asaa mahadda iskaleh. Marka waxaan leeyahay walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigan waqti ka wanaagsan Allahna wada kulmiyo, insha Allah. Ilaahay haddana kulmiyaana mahadda iskaleh, mahadoo dhan dhammaanteed Rabbi raxmaankaa iskaleh. Marka saxaabi waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabad iyo nooli kulanta, insha Allah, iyo waqti kale oo waqtigan ka xiiso badan, insha Allah. Commentigiinana waan sugi doonaa iyo taladiina wanaagsan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.